Maxaa ka soconaya magaalada Baydhaba? Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, ayaa xogta tibaaxaysa inuu isku caanashubay inuu noqonayo murashaxa xisbiga GSP ee u tartamaya xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. In dhowaanahanba magaalada Baydhabo waxa uu ka waday ololo siyaasadeed iyo la kulanka odayaasha dhaqanka, waxgaradka, dhalinyarada iyo sidoo kale siyaasiyiinta. Sidoo kale gudoomiye Aadan Madoobe ayaa la kulmay warbaahinta magaalada Baydhaba. Intaas oo idil waxuu kala hadlayay damaciisa siyaasadeed ee ku aadan doonista inuu noqdo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, halka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kala hadlay dhowr jeer oo kala duwan inuu noqonayo murashaxa xisbiga GSP ee madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Inkastoo docda kale ay jiraan xubno kale oo wasiiro ah u hanqaltaagaya in ay noqdaan hogaanka ama musharaxa u taagan xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed ee matalaya xisbiga GSP ee uu guddoomiyaha ka yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xubno wasiiro ah oo ka biyo diiday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in ay ka baxaan magaalada Baydhabo ayaa ilaa iyo haatan ku sugan. Xubnahaasi waxaa ka mid ah Xasan Eelay oo halgan adag u galay sidii gebi ahaanba meesha looga saari lahaa madaxweynihii xoogga awoodda ciidan looga saaray magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, iyo xubno kale oo siyaasiyiin ah, kuwaasi oo han siyaasadeed ka leh in ay hoggaan ka noqdaan maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Dhinaca kale, guddoomiye Aadan Madoobe ayaa isku arkaya inuu noqon karo shakhsiga ugu mudan inuu noqdo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, waxaana uu sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku qanciyey inuu yahay amaba qeyb ka yahay xisbiga GSP, bedeli doonana booskii uu baneeyey madaxweynihii xukunka xoogga looga eriyey ee Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo xubin ka ahaa xisbiga GSP islamarkaana ahaa guddoomiye ku-xigeenka xisbigaasi. Hase ahaatee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegayaa in uu ka gaabsaday aqbalaada soo jeedinta madax guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Inkastoo guddoomiye Aadan Madoobe uu soo gaaray magaalada Muqdisho islamarkaana doonaya in xisbiga GSP uu si rasmi ah ugu biiro islamarkaana caddeeyo inuu yahay murashaxa u taagan xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed ee xisbiga GSP matali doona, laakiin waxaa jira siyaasiyiin kale oo hiil iyo hooba lasoo garab istaagay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sanado badanna garab taagnaa, kuwaasi uu ka mid yahay Xuseen Sheekh Maxamuud, kaasi oo deegaan ahaan kasoo jeeda Koonfur Galbeed islamarkaana ay isku heeb yihiin guddoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Waana ay ku adag tahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka loo eego kala doorashada Xuseen iyo Aadan Madoobe, maadaama Xuseen halgan dheer uu la soo galay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xisbiyadiisa kala duwanna uu qeyb weyn ku lahaa iyo sidoo kale dhanka abaabulka. Hase ahaatee guddoomiye Aadan Madoobe ayaa sidoo kale aan lura yareen, maadaama uu qeyb ka ahaa raggii sida aadka ahi ugu loolamay sidii looga saari lahaa guddoomiye ama madaxweynihii xukunka xooga looga eriyay ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Waxaana uu isku arkaa inuu yahay odayga ugu mudan inuu noqdo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Inkastoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la kulmayo guddoomiye Aadan Madoobe oo uu xarunta dalka looga arrimiyey ee Villa Soomaaliya kula kulmayo, islamarkaana soo dhameeyey socdaalkiisii magaalada Baydhabo, waxaana inta badan uu kala hadli doonaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si toosa mar kale u aqbalo inuu noqdo murashaxa xisbiga GSP ee ku matali doona dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Iyadoo dhinaca kale ay xusid mudan tahay in loolan siyaasadeed oo aada u culus uu ka jiro magaalada Baydhabo, xitaa ay jiraan siyaasiyiin laga reebay xukunka u tartamidiisa ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, uu ka mid yahay wasiirkii hore ee wasaaradda maaliyadda ee Soomaaliya, Maxamed Aadan Fargeeti. Inkastoo dowladda federaalk Soomaaliya aysan awood u lahayn ka reebidiisa, hase ahaatee Fargeeti ayaa u dagaalamaya in dastuurka Koonfur Galbeed lagu saleeyo doorashada ka dhaceysa deegaanada maamulkaasi oo aan ahayn doorasho qof iyo coda. Waxaana uu doonayaa in doorashadu ay noqoto mid dadban ama sidii uu dhigayay qaanuunka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Si kastaba ha noqoto ee loolanka siyaasadeed ee ka jira magaalada Baydhabo waa mid aada u xoogan. Xubnaha kale ee siyaasiyiinta mucaaradka ee ku sugan magaalada Baydhabo ee hanka siyaasadeed kale hogaanka waxaa ka mid ah wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta ee xukuumadda Soomaaliya, waxaana uu ka mashquulay wasiir Robo shaqadiisii ahayd u diyaargarowga xajka iyo nidaamkiisa hagaajintiisa. Hase ahaatee taa bedelkeeda uu ku mashquulsan yahay sidii uu loolanka doorashada ee ka taagan magaalada Baydhabo uu qeyb kaga noqon lahaa. Sidoo kale magaalada Baydhabo saacadihii ina wadaarta waxaa ka dhacay bandhigyo siyaasadeed oo aada u xoogan, kuwaasi oo midba midka kale uu ka xoog badan yahay, waxaana dhigaya xubnaha golaha wasiirada ee saameynta ku lahaa In ay xukunka xoog kaga eryaan madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Isku soo wadadub, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa weli ka gaabsanaya in uu si cad u qeyxo cidda uu taageersan yahay doorashada ka dhaceysa Koonfur Galbeed, laakiin la ogyahay inay jiraan shakhsiyaad si hoose uu u doonayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in ay noqdaan hogaanka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Laakiin loolanka ugu culus hadda waxa uu ka dhexeeya Xuseen Sheekh Maxamuud, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, Xasan Eelay iyo sidoo kale xubno kale oo siyaasiyiin ah oo uu ka mid yahay Shariif Xasan Sheekh Aadan, waa madaxweynihii ugu horreeyey ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, iyo sidoo kale Maxamed Aadan Fargeeti oo si gaar ah u mudatuntay in doorashadaasi uu u tartamayo, noqonayana musharax u taagan xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Isku soo wadadub, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa dhammaadka bishan rajeynaysa in deegaanada Koonfur Galbeed ay ka qabato doorashooyin isku sidkan, walow haatan ay socdaan diiwaangelinta doorashooyinka. Doorashooyinkaasi waxay noqon doonaan kuwa golaha deegaanka iyo midda golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee lagu soo dooranayo golayaasha wakiilada ee matali lahaa dowlad goboleedka ama shacabka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Si kastaba ha noqote ee saacadaha iyo maalmaha ayaa kala cadeyn doonaa sida ay wax u dhacaan ama cidda noqota hogaanka maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Intaasi waa sawirka guud iyo siyaasadda Soomaaliya.